Waxaana meesha idinkaga muuqanaya inuu haliyey Banaadiri uu yahay. Waxaa idinkaga muuqanaya deegaankii uu deganaa siduu ka dhiga idinkaga muuqanaysa. La yiraahdo Yaxye Caamir la yiraahdo ayaa wuxuu guddoomiyaha ku dacweeyey, uu yidhi: "Waxaad iga soo gashay jid aniga aan leeyahay, aad guri aan leeyahay jid ka soo dhigatay." Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u shaqey ummadda Soomaalida ee dhibaataysan xaqood maqan, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana watacaala ayaan u baryana cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan ba Alla subxaana watacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Isku soo naqad wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkeyga Bandar Media. Marka hores waxaa idin leedahay maalin idin tahay maalin wanaagsan, hadday galab ku tahay, hadday subax ku tahay, sidaan oo kale meel kastoo joogta Alla subxana wataala idinku xifdiya insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena Subax Wanaagsan saaka waxaan kusoo qaadan doonaa Alla subxaana watacaala ee shaashada idin kaga muuqdo. Waxaan rabaa inaan dib taariikhda idin celiyo 10 sano ka hor Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Xamarweyn, inaan dib u celiyaan rabo maskaxdooda. Haddii Alla subxaana watacaala barnaamijkeygana waxaan kusoo qaadan doonaa sida shaashada idinkaga muuqdo waxqabadka guddoomiyaha degmada Xamarweyne hadda jooga, mudane Haliyey Cusmaan Muriidi Kibawris. Ayaan rabaa inaan barnaamijkiisa xoogaa kasoo qaato iyo hadallo badan iga soo gaaray oo Facebookan lagu soo qoray ayaa dad badan iisoo direen. Aan rabaa inaan meeshaan ku caddeeyo waxqabadka guddoomiyaha degmada Xamarweyne. Haddaan barnaamijka usii gudagalo, degmada Xamarweyne horta waxay soo martay guddoomiyeyaal kala duwan ay soo martay, ilaa iyo dhowr guddoomiye ay soo martay, oo waxaa horeeyey in la yidhaahdo Cabdulaahi Ibraahim Sahal oo Gardhuub loo yaqaanay ayaa guddoomiye kasoo ahay degmada Xamarweyne, Habargidirin inuu ahaa umaleynaa. Kadibna waxaa la wareegay walaalkeena Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir. Taarikhda markay ahayd 15-ka bishii sideedaad 2016-kii waxaa kala wareegay xilkaasiti Gardhuub, waxaa kala wareegay Cabduqaadir aa kala wareegay Cabduqaadir in muddu ahaayey. Kadibna waxaa haddana jagada lagu wareejiyey nin la yidhaahdo Daahir Maxamed Axmed. Asagana wuxuu jagada uu la wareegay 11-ka bisha 11aad 2021-ka. Daahir cabaar uu haayey. Kadibna waxaa xilka haddana kala wareegay nin la yidhaahdo Cabduqaadir Maxamed Sheekh oo taarikhda markay ahayd 3-da bisha sideedaad 2023 uu kala wareegay. Kadibna waxaa xilkii gacanta ku dhigay walaalkeena hadda jooga, guddoomiyaha degmada Xamarweyne, Cusmaan Muriidi Kibawaris. Taarikhda markay ahayd 8-da May 2024-tii, 24-tii, 25-tii iyo hadduu joogaa oo hadda oo bilooyin ka haystaa. Marka nin kastaba howlo ayuu soo qabtay, bahasha horqor isku dhiibay ahayd. Dadaal badanaa lasoo sameeyey, degmayaasha, guddoomiyaasha dhammaantood aaday u dadaaleen, walow la kala dadaal badan yahay. Waxaan rabaa marka guddoomiyaha degmada Xamarweyne mar alaala markii uu taariikhda markay ahayd 8-da May 2024-tii uu yimid, durbadiiba wuxuu ka dhaqaajiyey howlo cajiib badan oo horey loo waday ayuu ka dhaqaajiyey. Wuxuu gaarsiiyey degmadii la dhiso, wuxuu gaarsiiyey in laamiyadii la dhiso, wuxuu xataa galay, sida shaashada idinkaaga muuqdo, in meel biyo ah inuu galo, biyo dhexdiisa inta galo uu wasaq ka soo saaray. Lama arkin guddoomiyeyaasha haddaan arkay dhammaantooda way soo dadaaleen, laakiin ma arkin sida ninkan ugu helan. Qofka waxaa fiican waxqabadkiisa in la muujiyaa fiican. Anaga haddii aana reer Banaadiri badanaa waxaan aad aad cagta u saarnaa, ama Soomaali ahaanba markaan dhaho, waxaan cagta u saarnaa ninka dadaalka badan, badanaa waan rixnaa. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne waxaan aad ugu ammaanaa halyeynimadiisa iyo dadaalka uu muujinay iyo dadaalka uu sameeyey. Waxqabadkiisa marka la fiiriyo waxaad moodaa inuu aad aad ugu roonaa qoladii kasoo shaqaysay. Waxaa kaloo meesha aan ka iloobay Cumar Shariif Jaaga asna ku jiray oo ka horeeyey guddoomiyaashan ka horeeyay, isagana howl badan kasoo qabtay. Marka guddoomiyaal badanaa meesha kusoo mareen. Calal cumuum, guddoomiyaha degmada Xamarweyne hadda uu haayo waxaan arkoonaa wax la taaban kara ayuu qabtay degmada hawsha uu ka qabanayo, jidadkii wax ka bedelay, maxaa la dhihi jiray, laamiyadii, jidadkii maraay Xamarweyne gudihiis maraay interlogu dhigay, meelo badan oo aad moodaa wili laga quustay ayuu kor u qaaday. Hamigiisa sidaan dareemayo waxaa ugu qornaa Facebookiisa inuu Via Roma ka dhigi doono jidadka ugu qurux badan ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay qof kasta wuxuu niyeysto wuu gaari doonaa. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay dadaalkaaga meesha kasii wad. Waxaa marka ma aan rabaa inaan hadalkii kusoo qaato aan rabaa, waxaa isoo gaaray nin la yiraahdo Yaxye Caamir la yiraahdo ayaa wuxuu guddoomiyaha ku dacweeyey, uu yidhi: "Waxaad iga soo gashay jid aniga aan leeyahay, aad guri aan leeyahay jid ka soo dhigatay." Waxaan aad aad uga xumahay maanta in anigana lasoo adeegsado. Aniga Yaxya ma aqaano, runtiis iyo beentiis ma aqaano, laakiin waxaan aad uga xumahay nin dadaalayo in maanta stakul loo dhigo. Warniyow, degmada Xamarweyne waa la wada yaqaanaa. Degmada Xamarweyne dad ma ku darsanto, waa degmo la yaqaano oo cabirkeeda la yaqaano. Nin kasta meeshuu deganaa jira, abka ab ay deganaa jireen. Ziyaadada waa ku yaryahay, dad hadda kusoo zaa'ida waa laga yaaba, laakiin wax ziyaado ku ah oo hadda ku cusub waa yaryahay, dhammaan waa las wada yaqaanaa.
Yaxya waxaa lagu Facebook waxaan ka arkayay guddoomiyaha degmada Xamarweyne oo ka cabanaya Yaxyahaas inuu dacweeyey, uu ku dacweeyey, uu yidhi dhulaa iga soo gashay, heer la gaaray ilaa ay maxkamadda gobolka la gaaray. Maxkamadda gobolka ee degmada marka loo fariistana arrinkii ay hadda ay gacmanta ku hayso, ay hataa hawshan rabto inay soo farageliso, kadibna ay go-aan ka gaarto. Marka taas waxay micnaheedu tahay hawsha la wado degmada Xamarweyne hala joojiyo. Waxaan aaminsanahay in anaga dadna loo soo adeegsanayo. Markaan wax qabanayaba waa laysoo qofaa laysoo adeegsanaa si qofkaas aan rakaatal igu sameeyo, kadibna aniga caajis igu dhaco. Marka caajis igu dhacan oo garab aan waayana, hawshii aan joojiyo. Waxaan leeyahay walaalaha degmada Xamarweyne degan, marka waxaan idinka codsanayaa, guddoomiyaha degmada Xamarweyne hadda idin soo maray, ma u malaynayo inuu idin soo mari doono. Wallahi aan ku dhaart, mana u malaynayo inuu idin soo mari doono, mana idin soo marin, mana u malaynayo inuu idin soo mari doono, laanna waa nin karti leh oo dadaal badan sameynayo oo quyar socod ah oo afgaaban oo dadka dhexgelayo oo bulshada dhexgelayo oo odayaasha dhexgelayo. Xildhibaanada hadda anaga haysano, wallahi 20 jeer uu ka fiican yahay. 20 xildhibaanada hadda anaga haysano wuxuu ka fiican yahay, 20 jeer uu ka fiican yahay. Waxaan aaminsanahay hadda guddoomiyahana saa uu shaqaynayo in hadhow weerar lagu soo qaadi doono oo xilka laga qaadi doono. Nin saa uu dadaalaya xilka laga qaadaa, waxaa la keenaa nin mashaqaysta ah oo caloosha ushaqaysta ah oo walaal aanan ka siin, ehel aan ka siin, qaraaba aan ka siin, oo shacbigiisa aanan ka siinin ayaa hawsha loo soo dhiibaa, si hadhow maxaa la dhihi jiray oo danaha laga leeyahay, hadhow danaha laga leeyahay laga fushto. Waxaan aaminsanahay in guddoomiyahan uu ka wanaagsan yahay xildhibaanada hadda noo fadhiyan, uu ka wanaagsan yahay. Ma arkaysaa walaalayaal, walaal Xamar, reer Xamarweyne, ma aragteen xildhibaan inta idiin soo istaago oo wax idiin qabto? Ma aragteen? Xildhibaan kastaba 4-tii sano waa usoo dhamaatay, wax u qabtay ma lahan, hal shay u qabtay ma lahan. Nin kastaba runtaan ka hadlayna anaga, nin kasta waa arkayay jaakadiisa inta iska soo qaatay meelaha iska wareegi jiray, marmarka qaarkood bulaacada iska wareegi jireen, laakiin nin kastaba wuxuu qabtay waa la yaqaanaa, waa la arki doonaa, taarikhdan waa qoraysaa hawsha uu qabtay ninkan waa ujeedaan. Aniga Kibaawri saaxiibaa nahay, waa meelaan kusoo wada kornay, meelaan wada deganeyn, waan aqaana wax dabarkiisaan kasaa, laakiin kuma ammaanayo, aqoona uleeya kuma ammaanaye. Qofka waxaa wanaagsan haddii aad yacni wanaag uu sameeyo, wanaaggiisa inaad ku sheegto, wuxuu qabtay inaad sheegtaa ku wanaagsan. Laakiin maanta waxaan aad ugu xumahay in qolo loola soo adeegsado oo yidhahdaan guddoomiyaha in shucaaca lagu soo shido, shucacaasne kadibna isaga khadka loogu saaro oo ku kol la keeno. Aad ugu xumahay. Waxaan rabaa marka walaalaha degmada Xamarweyne degan, odayaashiina iyo dhalinyartiinaba, waxaan idinka codsanayaa, maadaama aad hesheen haliyey, aad hesheen, ilaa adduunyadan kusan tahay, wax markii la baarayo shaqshaqaa la saaraa, waa la shaqshaqaa, waa la haadiyaa, waxaa soo baxay maxsuul qurux badana soo baxay. Maxsuulka quruxda badna waa idiin soo baxay. Waxaa idinka codsanaya weliba inaad guddoomiyaha ka qaadaanoo aad ka dhigta xildhibaan, aad ka dhigataan xildhibaanka degmada, inaad ka dhigataan midka uu mateli doona beelaha Banaadiriga, mid ka mid inuu noqdo u xisaabtama, taas ku xooga u saara. La-aana waxaad ujeedaan waxqabadkiisa ujeedaan, odayna waa dhaqaaleeyaa, dhalinyarana waa dhaqaaleeyaa, odayaasha xaafadda waa dhaqaaleeyaa, xaafadiisna waa ka shaqeynaya. Waxaana meesha idinkaga muuqanaya inuu haliyey Banaadiri uu yahay. Waxaa idinkaga muuqanaya deegaankii uu deganaa siduu ka dhiga idinkaga muuqanayso. Hadda guddoomiyahan waxaan aaminsanahay hadda ma haysto hataa yani garab istaag ma haysto. Haddii uu heli lahay garab istaag uu heli lahay, xildhibaanadii meesha kasoo jeeday ee degmada Xamarweyne kasoo jeeday ee ninkan la yihahdo Jaaga la yihahdo iyo Cumar Shariif Jaag, haddii garab istaag u sameyn lahayn, waxaan aaminsanahay sidaa waa kasii darnaan lahaa. Laakiin weli waxaan aaminsanahay inaa yani hagar ay ku jirto qoladan isleyn ay ninkan kartiyuu sameynayo ama khadka idinkaga tuuraa. Dadkiina waa idinku khasaareen. Xildhibaan hadda waxaan islahay xildhibaanadan dad xoogaa dhalinyaro waaye, waxay dhisi doonaan dhalinyarta, dhisi doonaan iskoolaaday u furi doonaan. Wallahi aan ku dhaartay, hal shay oo degmada loo qabtay Shangaani iyo Xamarweyne malaha, hal shay loo qabtay malahan.